Asxaabta, saa ujeedaan, waxaan joogaa gymka. Maanta ballanta waxay ahayd inaan suubiyo lugaha, khaasatan murqaha ku yaalo cajaraha qeybta dambe. Saad arkaysaan, waxaan ka bilaabay exercisekan seated leg curl. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 15 jeer. Asxaabtaas aad arkaysaan, waxaan ku suubinayaa miisaan aan kontarooli karo si shaqada ay u qabtaan murqaha loogu talagalay bes. Mar walba oo aan hoos u noqonayo ama hoos u riixayo miisaanka ama markaan kor usoo laabanayaba, waxaan isku dayayaa inaan kontaroolo intii tabarteyda ah si shaqada ay u qabtaan murqaha loogu talagalay bes. Markii aan exercisekaas dhameeyey kadib, waxaan ku xijiyey exercisekan reverse hack squat. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 8 ilaa 10 jeer. Saad arkaysaan, waxaan ku suubinayaa miisaan aan kontarooli karo si shaqada ay u qabtaan murqaha loogu talagalay bes. Marka aan hoos u fadhiisanayo iyo markaan kor usoo laabanayaba, waxaan isku dayayaa miisaanka inaan kontaroolo si shaqada ay u qabtaan murqaha loogu talagalay bes. Setkii u dambeeyey miisaanka ayaan ku daray, waxaan ka suubiyey 8 jeer. Welina waxaan isku dayayaa anigoo miisaanka ku daray xitaa inaan kontaroolo markaan hoos u laabanayo si shaqada ay u qabtaan murqaha loogu talagalay bes. Saad arkaysaan, markaan fadhiisanayo si tartiiba ayaan u fadhiisanayaa si shaqada ay u qabtaan murqaha loogu talagalay bes. Exercisekaas markaan dhameeyey kadib, waxaan ku xijiyey leg press. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 12 jeer. Saad arkaysaan, waxaan ku suubinayaa miisaan aan kontarooli karo si shaqada ay u qabtaan murqaha loogu talagalay bes. Labadeeda lugood waxay saaran yihiin meesha lugaha la saarto meesha ugu sare si shaqada ay u qabtaan murqaha ku yaala cajaraha qeybta dambe. Saad arkaysaan, markaan miisaanka hoos usoo celinayo iyo markaan kor u riixayba, waxaan isku dayayaa in aan kontaroolo intii tabarteyda ah si shaqada inta u badan ay u qabtaan murqaha loogu talagalay bes. Markii aan dhameeyey kadib, waxaan ku xijiyey Romanian deadlift. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 12 jeer. Saad arkaysaan, waxaan ku suubinayaa miisaan aan kontarooli karo si shaqada ay u qabtaan murqaha loogu talagalay bes. Mar walbo aan miisaanka hoos u celinayo iyo markaan kor usoo qaadayba, waxaan isku dayayaa inaan kontaroolo intii tabarteyda ah si shaqada inta u badan ay u qabtaan murqaha loogu talagalay bes. Marka aad exercisekan suubinayso, muhiim ma ahan inaad ku suubisid miisaan weyn. Waxaa muhiim ah inaad u suubisid si sax ah si shaqada ay u qabtaan murqaha loogu talagalay bes. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeeyey standing lunges. Waxaan ka suubiyey inta aan ka suubin karo, sababtoo ah aad ayaan u daalnaa.
Asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Saaxiibkii Maroole Masal waaye. Gymka waan ka imaaday, hadda xaafadan joogaa. Videogan waxaan rabaa in oga jawaabo su-aal mar walba la isoo weydiiyo, su-aashaas oo ah: sidee la isku caateyn karaa? Adiga walaashay, walaalkay, haddaad rabtid inaad iscaateysid, marka hore ogow waa inaad tahay caloric deficit. Energyga kaa baxo iyo kan kusoo galo waa in uu badan yahay kan kaa baxo, kan kusoo galana uu yaryahay. Tusaale ahaan, haddii aad u baahan tahay maalintii inaad jirkaaga inuu helo 2000 oo kilo calorie, intaas waxaad ka dhimi kartaa bilowga hore, labada week, saddexda week u hore, 300. Markuu jirkaaga la qabsado maalintii inuu helo 1700 oo kilo calorie, waa sii dhimi kartaa ilaa aad ka gaarto 1500. Laakiin ogow, qof walba inta kilo calorie u baahan yahay gooni waaye. Haddii aad rabtid inaad saxateysid, marka hore waxaa muhiima inaad og tahay inta kilo calorie aad u baahan tahay. Haddii aadan aqoon si loo cabiro kilo caloriga, commentiga hoos igu soo qor, video waan kasoo suubinaa. Markii aad ogaatid inta kilo calorie aad u baahan tahay, markaas ayaad dhimi kartaa si aad u caatoodid. Hana aadna ha u dhimin bilowga hore. Mideeda kaleeto, waxaa muhiima raashin quality leh.
Waa jirkaaga inuu helaa protein kugu filan, waa inaad heshaa carbohydrate kugu filan, waa inaad heshaa fats kugu filan. Intaas dhan muhiim waay, ogow. Marka intaas waaye. Haddii aad rabtid inaad iscaateysid, waa inaad tahay caloric deficit. Mar labaad aan kusoo celinaa weli, waxaan ka wadaa caloric deficit: energy kaa baxo iyo kan kusoo galo waa inuu badan yahay kan kaa baxo, kan kusoo galona uu yaryahay. Markaas kadib ayaad caatoobi kartaa. Haddii aad maxaad sheeg mataqaanaa YouTube ku qortid ama haddaad meel ku qortid, dadka waxay ku leeyihin kaniinigan cun, kan cun, kan cun, kan cun, kan cun. Walaalkay, walaashay, waxaan science waaye, wax adduunka dhan uu isku raacsan yahay waaye. Haddii aad rabtid inaad iscaateysid, waa inaad tahay caloric deficit. Energy kaa baxo iyo kan kusoo galo waa inuu badan yahay kan kaa baxo, kan kusoo galona uu yaryahay. Markaas kadib ayaad caatoobeysaa. Waxaa kaloo asna muhiim, mar labaad kusoo celinaa, nafaqada jirkaaga uu helo. Muhiim waaye inaad heshid proteins kugu filan, muhiim waaye inaad heshid carbohydrate kugu filan, muhiim waaye inaad heshid fats kugu filan ama fats quality leh. Haddii aadan aqoon, mar labaadan kusoo celinaa, haddii aad rabtiin inaan kasoo suubiyo video sida loo cabiro kilo caloriga, commentiga hoose kusoo qor, video aan kasoo suubinaa, ballan waayo. Walaalkay, walaashay, haddii aad videogan wax ka faa'iiday oo aadan weli channelka subscribe dhihin, subscribe dheh. Aniga motivation ii tahay. Anna waxaa igu balane wax walba ama su-aal walba ama laisoo weydiiyo ama video inaan kasoo suubiyo ama si qaasa inaan kaaga soo jawaabo. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogana daawateen. Waxaa noo balanaa videogan video ku xigo. Mahadsanadiin dhammaantiin.